Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku wuxuu maanta halkan ugu guddoonsiiyey shahaadada kumeel gaarka ah xisbiga Midnimada iyo Xaqsoorka, oo hadda wixii ka dambeeya ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Xisbigan, inkastoo uu yahay xisbi Soomaaliyeed oo ay ku jiraan siyaasiyiin ka soo jeeda gobollo badan oo dalka ah, haddana aasaasayaashiisu waxay u badan yihiin reer Waqooyi ama Somaliland. Ujeeddada loo aasaasay waxaa ugu horeeya ama ka mid ah, sida magaciisa ka muuqata, xisbiga Midnimada iyo Xaqsoorka, laba arrimood oo muhiim ah. Labada arrimood, kow waxaa weeye xisbiga midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Halkan Muqdisho waxay ka noqotay sheeko aan midho dhalayn oo afartii sanaba mar qofka xilka madaxweynaha raadinaya uu ku doorasho raadsado ama uu yidhaahdo midnimada Soomaaliya iyo Somaliland baan wax ka qabanaya. Sida 30kii sane ugu dambeeyey wax ahaayeen, dhibaato ayaa ugu jirta shacabka Somaliland iyo shacabka runtii koonfureed labadaba, oo loo baahan yahay inay wax iska bedelaan oo midnimada laga qabto hawl maalmeed joogto ah oo ay ku timaado midnimo ku timaada si xaqsoora oo isfaham iyo wadahadala oo midnimadii qaranka Soomaalida kusoo noqoto. Marka hawl joogtaa ayaanu ka qaban doonaa sidii midnimada Soomaaliya iyo Somaliland looga shaqayn lahaa. Dowlad kasta oo timaada, ama si toosaanu uga shaqaynaynaa haddaanu xukunka dalka ku guulaysano, ama si dadban baanu uga shaqayn doonaa, ciddii kale ku guulaysata ayaanu ku dabageli doonaa inay si maalinlaa uga shaqayso. Labo, xisbiga Xaqsoorka, dowladdii Soomaaliya ee xoogga lahayd ee Soomaaliyeed ee Africa oo dhan caanka ka ahayd waxay ku burburtay 30 sano ka horina kaga burburtay cadaalad darro dadka Soomaaliyeed qaarkood ka tirsadeen, gaar ahaan sanooyinkii dambe, iyo awoodda dowladda oo marmarka qaarkood si xun loo isticmaalo. Hadda shirkii Carte waxaa lagu qaatay 4.5 wax la dhaho oo la doonayay in lagu dhiso kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo wax wada lahaanshaha intii laga gaadhayo nidaam dimuqraadiya, sidaa haddaba aynu dariiqeeda hayno, in beelaha Soomaaliyeed si siman wax loogu qaybiyo oo kalsoonidooda lagu dhiso dowladda iyo xilalkeeda. Nasiib darro, ilaa maanta waxaad arkaysaa in aan taas aanay dhicinin oo weli ay socoto dadka xafiisyada waaweyn qabsadaa inay ka sadbursanayaan kuwii aan xafiisyada waaweyn fadhiyey. Marka xaqsoor baan ka shaqayn doonaa in ummadda Soomaaliyeed dowladnimada ay u sinaato khayraadkeeda iyo fursadaheeda, hadday shaqo tahay iyo hadday dhaqaale tahay iyo hadday xilaal tahay, intaba inay u sinaato ayaa xisbigani ka shaqayn doonaa, isla sidii hore oo kale, ama si toosa oo iyagu talada qabtaan ama si dadban oo ciddii markaa qabata aan kula xisaabtano. Aad baad umahadsanta.
Wasiir, waxaan ku weydiinayaa xisbigan yaa guddoomiye u ah? Dhinaca kalena, ma ka qayb geli doonaa xisbigan doorashada dhacaysa 2021-ka?
Aad baad u mahadsan tahay. Xisbigan waxaa guddoomiye ka aniga, Maxamed Cabdixayir Maareeye. Doorashada 2021 inaanu ka qayb gelayno, waxaanu hadda wixii ka dambeeya qabsan doonaa kulamadii xisbiga ee aasaasayaasha iyo golayaashiisa. Waa ka tashanaynaa, talaa halkaa lagu gaari doonaa hadday suuragal noo tahay inaanu doorashada 2020 ka qayb galno iyo haddaanu cid kale la noqonayno coalition ama midow doorashada iyo madaxtinimadeeda raadsada. Marka dib baad ka ogaan doontaa. Aad iyo aad baa umahadsan.